إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أحبتي في العقيدة، موضوع خطبتنا اليوم كشف الأستار عن افتراءات الصوفية وعقائدهم الكفرية في الشيخ عبد القادر بن أبي صالح عبد الله بن جنكي الجيلي الجيلاني الذي ولد عام 71 400 هجرية بجيلان رحمه الله تعالى. Walaalayaal, ujeeddada maanta aan kaga hadlayno khudbaddeenna iyo mowduuca ay xambaarsan tahay waxaa furo u ah in daaha laga rogo oo la kashifo iftiraa'aadka iyo been abuuradka suufiyada iyo caqiidooyinkooda gaalnimada ah ay ka aamineen sheekha la yidhaha Cabdilqaadir Jiilaani ina Abi Saalixa, aabihii Cabdilaahi ibnu Janki, Jiili ah oo ku dhashay Jiilaani, meesha la yidhaha Jiilaan waa Ciraaq, qurba markaa Baqdaad, kun waxaan ujeedaa 471 Hijri. Waxaanu ahaa markaasi shaykhu ama imaamu alxanaabila fii Baqdaad waqtigiisii, imaamkii Xanaabilada Baqdaad ayuu ahaa. Haddii la ikhtisaariyo miisaanka marka ay saarayaan culimmadu, kalaam qasiir liimaam Dahabi raximah Allahu tacaala, qaala fii tarjumatihi بعد أن حدث عنه صفحات طويلة 8 صفحة وأكثر، قال: وفي الجملة الشيخ عبد القادر شأنه كبير وفيه مآخذ في أقواله وأقاويله، والله الموعد، وبعض ذلك مكذوب عليه. Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani culimmada sunnadu ka mid yahay. Imaamu Dahabi markuu ka bixiyey tarjumad aada u dheer ilaa 8 safxadood baa wuxuu ku soo gebagabeeyey duuduub ahaan sheekhan Cabdilqaadir Jiilaani la yidhaha sha'nigiisu xagga cilmiga iyo suhdiga iyo dikriga iyo ducada waxa weeyaan waa sheekh aada sha'nigiisu u weeyey, laakiin waxaa jira buu ihi waxyaabo lagu haystaa aqwaashiisa iyo dacwooyinkiisa. Ilaahayna markaa mawcidku meesha addoommada lagula ballamay ee maxkamadda Allah la isla tegaya, addoon kasta Allah xasiibinaye xisaabinaye, wuxuu yidhi waxyaabaha laga sheegtay inta badan waxa weeyaan in badan oo ka mida waa laga been abuurtay. Qad ufturiya calaa hada shaykhi iftiraa'an cadiima ونسب إليه من الكرامات والدعاوي الكاذبات ما لا يقبله عقل ولا دين. Say culimmaduba ay sheegeen, sheekhan Cabdulqaadir Jiilaani la yidhaahdo waa lagu been abuurtay been abuurad aada u culus, waxaana loo nisbeeyey oo xaggiisa loo tiiriyey waxyaabo markaa karaamaad iyo dacaawi been ah oo aan wax ka sugani jirin, caqliga aadamuhuna qaadan karin, iska daa sharciga iyo diintu inay aqbasho. Minhaa maa nasabahu ilayhi suufiya min annahu mutasarifu alakwaan, wa minha zacmuhum annahu naa'ibun can illahi fi idaarati alkown, wa annahu ghiyaasu almustaqiisiin, bal samuuhu alqawth alacdam. Hada laa yastaxiq ila Allah tabaaraka wa tacaala. Wa min turaahaatihim ana Cabdilqaadir Jiilaani yuxyi almawta biidnih. Yaddacuun hadihi alkaraama ويدعون هذه المعجزة خارقة، فهذا فوق معجزة نبي الله عيسى لأنه يحيي الموتى بإذن الله تبارك وتعالى، ويدعون أن عبد القادر يحيي الموتى بإذنه. كذب وافتراء. Walaalayaal, waxyaabahay karaamaadka ku sheegeen Cabdilqaadir ka sheeganayaan waxaa ka mid ah, waxay leeyahay Cabdilqaadirka koonka koonanka oo dhan Makhluuqan oo dhan isaga ayaa maamula, isaga ayaa maamula oo siduu doono ka yeela. Waxay leeyihiin mayanaba e, isagu waxaa buu yahay naa'ib. Ilaahay baa u xil saarta oo hawsha faraha uga qaaday inuu idaareeyo, maamulo koonka oo dhanba. Bale waxa ay sheeganayaan inuu yahay markaa cid kastoo gargaar dalbaysa kii u gargaarayay. Bal iska daa, waxay ku magacaabeen gargaari gargaarayaasha ugu weynaa. Yaa xaqule in caynkaa la yidhaahdo? Ma Allah mise cid ka sokaysa makhluuqa? Laa, Allah keligii baa xaqule, cid kaloo xaqule ma jirto. Subxaana Allah. Waxay ku andacoodeen oo baatil ah, nafaha ayuu dhintay buu nooleeyaa, isaga ayaa ku noolaynaya idankiisa, biidni nafsi laa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Idan Ilaahay leeyay iyo fasax Ilaahay siiyey oo Ilaahay u qadaray oo Ilaahay u suurageliyey maahae, isagaa iskii u sameeyey bay dhahdeen oo nafaha nooleeya markaasi weeyaan. Wa minha annahu yahabu alawlaad mima lam yaktubhu Allah casa wajalla fii lawxi lmaxfuud. Wuxuu bixiyaa bay dhan ubad aan Ilaahay addoonka ugu talagelin, looxulmaxfuudkana ugu qornayn ayuu bixiyaa. Waad ku qoslaysaa markay waxaa sheegayaan islaantii dhali weyde isaga barida ee tidhi ubad isii, saasuu eego si looxal maxfuudka kuguma qorna, waad helaysaa. Laakiinse Ilaahay buu la hadlo, yidhi Ilaahayow, amar buu siinayaa Ilaahay, inan sii. Markaasuu Ilaahayn yidhi Cabdulqaadir Jaylaani ma hayo inan ay gabadhaasi leeday oo looxul maxfuud ku qoran. Suu yidhi labaad uga dhigaysaa. Markaasuu yidhi laguma qorna. Suu yidhi saddex baad uga dhigaysaa, ilaa uu toddoba ka gaadhsay. Amar buu Ilaahay siiyey. Suu yidhi Cabdulqaadir Jaylaani waa lagu siiyey toddobadiiba, gabadhii buu yidhi qaado. Ilaahayna looxul maxfuudka uguma qorin. Ilaahayna isagaa ku amar ku taaglaynaya o odhanaya bixi. Haddaad mid diiddo, Ilaahow, haddaad mid ku bakaysho labaan kaaga dhigay, haddaad laba ku bakaysho saddex baan kugu amray, haddaad saddex ku bakaysho afar, ilaa toddoba. Subxaana Allah, nacuudu billahi min alkufri waashirkiyaat. Wa minha annahu yumiit binadara, nadara waaxida, eegmada ishiisu saa ugu dhacdo wuxuu maaga inuu nafta ka qaado, dilo, naftuu kaga qaadaya. Wa annahu yaakul dajaaja uma yuxyiiha. Dagaagad buu intuu iska cuno, gowraco, maraqeeda cabo, haddana soo noolaynaya. Markay ka sheekeynayaan kule shimbir baa ku dulkaajay isagoo weysaysanaya, saasuu ego uu soo dhacay isagoo meyda. Suri dembigaa kafaaradiisu waxay tahay, ma dembi buu galay isagaa uu xabuuraye, inaan biyaha weysada lacagteedii sadaqadaysto. Dajaajad buu cunay, inankii gabadha u dhashayna wuu la cunay. Say oyda gabadheed, inankayga baad iga siisay risiq dajaajada, siduu dajaajada iskaba kaco nolow. Subxaan Allah, ya subxaan Allah. Wa minha yusaaric annahu yusaaric malak almowti liyuxyi muriida. Legdan iyo loolan buu la galay malagga nafta qaada, markaasuu nafii ka xoogay siduu u nooleeyo leesh isaga kii ictiqaadsanaa, daalibkiisa ahaa, muriidkiisa isaga ictiqaadsanaa. Gabadhii baa u suj maxay u khuduucday oo bariday oo magan gashay Cabdulqaadir. Yaa la baryaa? Yaa la magan galaa? Yaa loo duloobaa? Ayo Allah waxda. Markaasuu maxaa kaa maqan? Dee odaygii wuu dhintay, muriidkaaga ahaa, malagii baa nafta ka qaaday. Qaybkuu sidaa u egay, qaybka yaa og? Allah. Wuxuu sii socdaa samaawaadka xagga sare, wuu kala daba tego, istaag bui, waryaa, iska dhig nafta muriidkayga. Ware Allah igu amray, cid kalena ka iidan qaadan layma odhan. Maya, haddaad dhiibi weyda miya? Wuu ka dhirbaaxay sambiilkii nafaha, wixii naf la qaaday oo dhan doorka ah maalintaa waxa weeya nafaha waxay ku noqdeen jasadkoodii. Bal waxay ku hadlayaan way qoreen, ma aha wax Soomaaligan maanta sheeg sheegaya uu ku hadlay, horey u qoreen, tarjumadiisa kutub ay ku qoreen, kutub ayay ku qoreen waxaas iyo markaasi wax la mid ah. Wa annahu yudaafic wayunji man kana muctaqid fiihi min cadaabi alqabri. Ka Cabdilqaadir rumaysan cadaabulqabriga wuu ka celinaya iyo cadaabka weynba. Baa aad u aaminsanaan Ilaahayba ilooba, isagoo keliyun buu yaqaanayba. Markuu dhintay labadii malag iyo Munkar iyo Nakiir u yimaadeen, man rabbuk? Laa adri. Maa diinuk? Laa adri ilaa Cabdilqaadir. Man nabiyuk? Laa adri ilaa Cabdilqaadir. Wax walba ma garanay bil Cabdilqaadir baan aqaanaa. Cadaabkii bay ku bilaabeen. Cabdulqaadir qabriga halkuu ka soo galay, qaybka xaguu ka ogayay? Jaf buu soo yidhi, dubayaashii buu ka laaday. Dabeedna wuxuu warkaadii horya, waar Ilaahay baa nagu amray, wallahi inaan naarta afuufi oo meel wax lagu cadaabo la waaye, oon maxabada xaraaradda maxabadayda aan ku afuufi, oon jannada afuufi oo meel lagu raaxaysto la waaye, dii kale waa laga daynaya cadaab. Markaasay ka joogsadeen, la faraha uga qaada Cabdulqaadir, cadaab cidduu u diido lama cadaabayo. Wa mima nasabuuhu annahu qaala qadamaya calaa kulli waliy, calaa raqabati kulli waliy. Bal lam yaktafuu bidalik xataa zacama annahu qaala dalika biamri rasuuli illahi sala allah alay slam. Tiraahaadkooda waxaa ka mida iyo sakhaafadooda iyo waxa ay ku nadhaacinayaane baatilka ah, waxay leeyihiin Cabdilqaadir ayaa hadlay oo waxa uu ihi weli kasta oo Ilaahay awliyadiisa ka mid ah labadaydaa gomadood waxay u saaran yihiin raqabada, halkaa tunka ayay ka saaran yihiin. Sidaasina weliba kumay gaabsan, waxay leeyihin waa amar uu rasuulku ku amray inuu soo sheegto, lianna waxay leeyihiin daabadii rasuulka sidee habeenkii la dheelmiyey Cabdilqaadir buu ahaa. Garan maysaan idinku yahay.
Innaga Buraaq baa nayloo sheegay, soo maaha? Shay faraska ka yar, dameerkana ka yara weyn, ilka aragti dhigaya tallaabada, hore looma arag, dibna loomana arag, wuxuu yahayna naylooma sifayn. Walaa gabadh baanu ahayn, walaa geenyaanu ahayn, walaa Cabdilqaadir baanu ahayn. Cabdilqaadir buu ahaa. Rasuulku markuu halkaa tunkiisa saaray gomadiisa buurisaan gomadayda raqabadaada u saaray baad adna weli kasta raqabadiisa gomadaada saaraysaa. Ogow, Cabdilqaadir baa maalintaa la abaalmariyay bay leeyihin. Kadib waa iftiraa, been abuurat. Subxaana Allah. Wa minha nisbatu simaac suufi lmuxaram wadaqi dabuul alladii yumaarisuhu suufiyata ilayh. Waxay leeyihin waxaan aanu qasaa'idkan shirkiga ah iyo manaaqibka iyo maxaan ku dhaha durbaanka iyo nasrada iyo sacabka iyo waxan qusacbilaadka ah. Halkanaan maray waddada markaa total halkeer baa waxaa ka baxaya bahal, yacni jalaajil, maxaan ku dhaha bahalkan mikrofon, ilaa iyo biriishka magaalada suuqaa laga maqlayaa halka xigta ilaa iyo buurta ka sarraysa. Markaasay dhagaha dadka dallaacinayaan. Waxaa meesha laga tumanayaa ee la leeyahay waa cibaada, nebi ammaan, nasra, bahal baa laga raacaya, degdam degdam, mid baa ka dhex qaylinaya, waxuu tumanayaa dhaanto, dhaantadaaba dhaanta oo ka fiican dhaantada macaasidaa dhaanta, walasaqada la tuntaa dhaanta, badarkaa dhaama, shibrigaa dhaama. Waxaanay Soomaalidu heeseecaydo waa iska macaasi kaasi. Hadalla macaasi hadday ku hadashana mid shirkiyo kufriya kuma hadasho. Waxaana la tumaya, waxaan waxay leeyahay Cabdilqaadir baa dadka u keenay, isagaa sharciyeeyey, halkanay ka keenaya markaas. Wa mujarad ismihi idaa kutib fii kafani lmayti lan tamasuhu naar, hada yadacuun. Waxay leeyihin mujarad magaciisoo keliya kafanta meydka soo dhinta haddii magaca Cabdilqaadir Jiilaani lagu qoro, cadaab ma taabanayo. Wax cadaab, cadaabka Cabdilqaadir baa iskale. Markaa soo maaha? Addoon kastaba magaca haddii lagu qoro Cabdilqaadir oo dhintay, cadaab ma arki doono. Addoon kasta yidhahdeen, walow kaana kaafiran. Adeeg hadda kafan ilmayit, mayd, mujarad mayd bay yidhahdeen, kuu doona ha noqdo, haddii lagu qoro magaca Cabdilqaadir naari ma taabanayso. Waxaasay markaa meel ku dhigeen ay leeyihin waa karaamaadkii Cabdilqaadir Jiilaani weeye. Haadaa qaliil min kaiir wakaydun min fayd mima nusiba ilayh. Wax yar baynu soo qaadanay Cabdilqaadir waxay ka sheeganayaan beenta. Mithlu hadihi turaahaat washirkiyaat wagayriha yatakalam bacd shuyuukh الsuufiya الصoomaaliyiin fi qarni alafriqi alaan. Waxaan iminka ka sheekaynay nadhaaciska, sakhaafada iyo khuraafada iyo shirkiga iyo wax kaloo waliba aan tan ahayn ayay ku hadaaqayaan.
Nin ka mid ahaa khaadimiintii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayaa dhintay. Wa jaa'at zawjatuhu ila algawthi. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani bay zawjadii u timid. Fatadaracat waltaja'at ilayhi, way tadarucday waxayna magan gashay shiikhii. Wa talabat xayaata zawjiha, ninkeeda noloshiisayna ka dalabtay. Ninkii waa dhintay, ninkeeda noloshiisay ka dalabtay. Fatawajaha algawthu ila almuraaqaba, gawth muraaqaba iyo allabari ayuu galay. Fa ra'aa, wuxuu arkay, fii caalami albaatin, caalamka caalamulbaatinka ah ama caalamulgeybka ayuu wuxuu ku arkay ana malaka almowt calayhi asalaam yuscidu ila asamaa wa macahu alarwaax almaqbuuda fii dalika alyowm. Malakumoodoo samada sii fuulaya oo arwaaxdii maalintaa la qibdoodayna sii wata ayuu arkay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa malaka almowt, malakumoodow buu la hadlayaa, istaagoo waxaad isiisaa hebel qaadimkayga ahaa ruuxdiisa isii. War aniga amar ilaahiya ayaan arwaaxda niyahu ku soo qibloodaa, albaabka cadamadiisa ayaanan u gutaabi, seen kuu siinayaa amarka Rabbigay ruux aan ku soo qiblooday? Sheekh Cabdulqaadir waa uu ku celceliyey oo wuxuu yidhi: warniyahow, ruuxda khaadimkayga isii. Faimtanaca min icdaa'ihi, malakumood waa diiday inuu bixiyo. Wa fii yadihi darafun macnawiyun, daraf macnawiya ama dembiil macnawiyuhu wataa oo sida dembiishoo kale ah, shay dembiishoo kale ayuu wataa. Fiihi alarwaax almaqbuuda fii dalika alyowm, waxaana ku dhex sugan arwaaxdii maalintaa la qibdooday. Biquwati almaxbuubiya, jacaylkii Ilaahay iyo asaga ka dhexeeyey Sheekh Cabdulqaadir Jilaani quwadiisii ayuu jara zambiila, dembiishii ayuu soo dhuftay. Wa akhada min yadihi, malakumood gacantiisii buu ka soo qaaday. Fatafaraqat alarwaaxu, arwaaxdii waa daadatay. Wa rajacat ilaa abdaaniha, jirarkay ka soo baxday bayna ku laabatay.
Oo iminka internetka bartay wadaadadii markay isku mashquuleen tawxiidka ee iyagu kala badin waayey, saaxadu u noqotay khaali. Dabeedna sidaa rahay ka dhaadhaa leeyihiin, yacni raha markay xaali xareeddu u noqoto keligii wiciyo macnaha ayay sawdkoodoo keligii ka baxaya macnaha internetkii. Markaa soo dhiiradeen waxaan wax ka mid a aan sheegaan akhriyey, maaha wax cusub iyagu la yimaadeene. Waliba saa u eegaya kitaab, saa u eegayu le waan ka akhriya haa taraajim aa sameeyeen suufiyadii shuyuukhdiinna oo beena akaadibi ah oo Imaam Dahabi Oo qarnigii, maxaan ku dhahaa, toddobaad noolaa ayaa waktigiisii kule waa laga been abuurtay. Innagana kii 15aad baynu maraynaa, kii sideedaad buu isna noolaa, kii sideedaad buu noolaa, innaguna waxaynu maraynaa kii 15aad ayaynu maraynaa. Waktigaa ka hor baa laga been abuurtay, weliba ay imika keeneen marka hadda ay maanta wadaan, ay leeyihiin Cabdiraxmaan Zaylicina isaguna nafihii madaxa laga jaray xabashigu ka jaray ayuu intuu aadeer madaxa soo qaado ku rakibuu kiciyey, weliba qasiidadiiba ammaankee shirkiga ahayd ku dul akhriyey. Saaxaadiyatu arwaax loo bixiyey qasiidadiisii. Halkan internetka aad ka heli doontaa, waa kan, waa kan, adaa fiirin doona marka doo maaragtay.
Sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci Jigjiga ayuu la joogay, xertiisuu Jigjiga la joogay. Isagoo xertii Jigjiga la jooga ayaa nin xabasho ah xertiisii mid ka midoo seef inta u qaato madaxa aga dhigay. Xerogana shiikhu aad buu u jeclaa. Markaasaa shiikhii loo sheego, waxaa la yidhi ninkii hebel ahaa madaxa laga gooyey, waa dilan yahay, waa dhintay. Hadda madax meel buu ku dhacay, ogow. Shiikhu waa soo baxay, meydkiibuu u yimid, dabadeedna xertiibuu wuxuu ku yidhi madaxii ii keena. Madaxii baa loo keenay. Madaxa meeshii laga gooyey buu shiikhu inta saa u saaray buu wuxuu qaaday beydkii: rasuulallaahi maa li min mujiri siwaaka yujiiru min kurabi shidaadi. 7 jeer buu ku celceliyey, kadibna madaxii meeshiisii buu ku raystay, meydkiina waa istaagay isagoo nool. Yuxyi illaahu man yashaa. Falidaalika sumiyat, sidaasaa waxaa loogu magacaabay qasiidadii oo beydkan la dhex geliyey qasiidada Xaadiyat alarwaax.
قاتلهم الله، كيف غلوا في هذا الشيخ وكيف افتروا على الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. إلهي nimanka ha halaago, صوفية الشيطانية الباطنية الشركية، إلهي halaago. Bal siday addoonka iyo sheekha ugu xadgudbeen eeg, say Ilaahay uga been abuuranayaan iyo rasuulkiisa eeg. Allah subxaanahu wa tacaala yaquul: إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. Yaa been abuuradka sameeya? Cid kale may tahay? Waa kuwan aayaat araxmaan ee Qur'aanka aan rumaysnayn. Waxaa ku hadlaya aayaad ma rumaysna, weligoodba ha ku andacoodaan inay rumaysan yihiin, aayaadkay ku kufriyeen. Maxay rumaynayaan markaas? Waxaa uun abuuranaya kuwa Allah aayaadkiisa ka gaaloobuunbaa samaysanaya iftiraa iyo been abuurad. Waulaa'ika hum alkaadibuuna. Tawkiidka eeg, tikraarka mar kalea lagu celiyey, iyaga ayaa ah beenaalayaasha ay Ilahi subxana wa tacaala alla ka been sheegtay khayrkii. ويقول سبحانه وتعالى: فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ هم الكفرة، nimanku waa gaalo ayaa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Yaa ka dulmi badan axadkeen? Waa taxaddi, carag soo hel adigu, cid ka dulmi badan baa layidhi. Jumladda ugu dulmiga badan bay ku jiraan, macnaha keligood maaha. Cid ka dulmi badan miyay jirtaa axad Ilaahay ka been sheegtay, Ilaahay abuurtay khaaliqa ahaa, ama beeniye xaqa markii uu yimi, rasuulku yimi, kitaab Qur'aana la yimi, xaqii beeniyey? Aayaadkii rasuulkii way beeniyeen kuwaasaa sheeganaya. Ilaahay wuxuu yidhi: أليس في جهنم مثوى للكافرين? Oo iskaba daade hawl yaraysaba, ma waanay ahayn jahannami hoy iyo ma'wi loo laabto oo loo hoydo midda ku filan gaalada? Iyadaa ugu filan. Rabbu balaa baan leenahay, Rabbi adaan ku dhaafnay addoommadaada, iyadaa ugu filan. Kuwa gaaloobay ee hoygoodu jahannamo noqonaya, jahanname kaafiyaysa waa ayo? Waa kuwa waxaa kufrigaa ku hadlaya, shirkiga ee Ilaahay abuurtay ka been abuuranaya. Ee fusira adulmu bilkufri, dulmu lakbar weeye halkani, dulmigan gaalnimo weeye. Waman adlam, yani yaa ka gaalnimo weyn weeye markaa, yaa ka dulmi, yaa ka gaalnimo weyn? Waa kuwa ugu gaalnimada weyn. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Axadkii aniga been iga sheegtay birasuul, yani kadib cala rasuul laysa kadib hayri calaa hayri. Isagaaba sheegay rasuulku, been isaga laga sheegtaa la mid maha beenta dadka kale, lianna beentu tashriic bay noqonaysaa. Nebi Maxamed baa sidaa yidhi haddii la yidhaahdo, dee tashriic ummaddii ku soconaysa ilaa qiyaami saacay noqonaysaa. Idan wuxuu yidhi Nebi Maxamed, qofka been iga sheegtay ka u badheedha, xataa ka aan iska hubsana iska hadaaqaya, weligiba yuu badheedhi, falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka aan Nebi Maxamed ka been sheegtaa hoygiisa naarta ha uga diyaargaroobo, naartuu degaya, hoy kale ma yeelanayo. Waa kuu digaynaa waryaa ayuha suufi, waa laguu digay, waxna waa laguu sheegay, laakiin wax cudur iljahli la yidhahdo agtaada ma yaallo, maba haysid cilmiga iyo xujadiina waa ku soo gaadhay. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalih وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، أن هؤلاء الجهلة غلوا في الصالحين وأشركوا بالله في ربوبيته وأسمائه وصفاته وألوهيته. Walaalayaal, in maaragtaa suufiyadan jahalada ah iyo kuwa la midka ahi waxay ku xadgudbeen oy ku talax tageen oy dhaafiyeen mansiladoodii Oo ilaahnimo gaadhsiiyeen dadkii saalixiinta ahaa. Ilaahayna xaqiisii waa u shariig sameeyeen. Wixii isagu xuquuq gaaru lahaa iyo cibaadaba Alla waa u shariig sameeyeen. Waxay ugu shariig sameeyeen rubuubiyadiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisii iyo sifaadkiisii iyo rubuubiyada ayay makhluuq siinayaan. Ilaahay callaamulghuyuub soo maaha? Yaa qaybka og? Waxay leeyihin Cabdilqaadir baa og, Cabdilqaadir baa arkaya, ogoo daalacanaya bay leeyihiin. Allahna wuxuu leeyahy: laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Cir iyo dhul makhluuqa joogaa kama warqabaan ghaybka. Halkan uu Soomaaliga hadlayaa uu leeyahay markaasi cilmiga baatinka ee cilmilghaybku ku arkay. Cilmilghayb cidda sheegataa way gaaloobaysaa, gaal bay noqonaysaa cidda cilmi qayb sheegataa. Daliilka aayadda rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam kaa cilmilghaybka qofkii rumaysta ee faaliyaha isaguna waxa weeyaan ku gaaloobay wixii Nebi Maxamed la yimi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaliku waa isaga, mudabirkuna waa isaga, makhluuq bay ka dhigeen. Soo ma aragtid sifaadkii alixyaa walimaata walkhalqi oo Ilaahay lahaa? Nooleeye waa isagaa, nooleeya isagaa, dila isagaa, abuura, makhluuq bay siin. Cabdulqaadir bay siinayaan, Cabdilqaadir bay siinayaan. Balaa Cabdilqaadir markay ka sheekeynaya waxay ku odhanaya mataqaanaa Ciisawi bay ku leeyihin, yani Maxameday iyo Muusawi. Maaha in tacasub noocaasa loogu nisbo sheegta ambiyada la isku garaaco. Mid reer Ciise oo Ciise rumaysanaya, mid oo Nebi Maxamed rumaysan baa doodo. Dabeedna kan nebigayga nebigiina ka fadli badan Cabdilqaadir baa u yimi. Kii Ciise wiga Ciise sheeganaya inuu rumaysan yahay baa wuxuu yidhi: adiga nebigiina muxuu ku fadli batay? Suu yidhi: wuxuu nooleeyey nafaha. Suu yidhi: markuu noofaha nooleynaya muxuu yidhaahdaa? Qum biidni illah, soo kac, idanka Ilaahay ku kac. Iga dhegaysa bidhi, anigu ma yihi rasuule, taabiciisii baan ahay. Anigu waxaan leeyahay meydka aad doonto sifadu ku dhintan kusoo saaraya. Mid heese bay tegeen qabrigiisa. Kii heesayay buu ihi: sidii aad ahayd markaad heesaysa ku soo kac, weliba ha ku soo kicin biidnika, idanka Alle, idankayga ku soo kac buu yidhi, aniga kayga Cabdilqaadir ah. Markaasuu soo kacay isagoo heesaya. Suu yidhi: annaga haddaba migaan nebigaaga ka fadli badnayn buu yidhi. Mucjisada nebigaagaad sheeganayso miyaan anagu ka fadli badnayn? Iska daa Nebi Maxamed. Markaasuu diray buu ku leeyahay, halkii buu ku islaamay. Laakiin markii dambe qusacbilaadka laga sheekeynaya soo ma aragtid, iyo kufriyaadka iyo shirkiyaadka waxay ka sheekeynayaan nimankeeni. Marka Soomaalidii bay cidlo ka heleeno, waddamada gaaladii joogaan ama dabaabaadka gaaladu xiraasaynayaano, xorriyadna way haystaano, kaadhaysitaan la yidhaha mukaafaxatu lirhaab, annagaa irhaabka la dagaalamay, wahaabiyadan la dagaalamayna bay dhahdaan. Deedna bahal bajad iyo lacagina way ku socotaa, wadaadadiina way daciifeen. Ilaahay gomadoodu ma istusay, iyaga meel kaleba ma eegayaan. Dabeedna saaxadii iyagaa haysta maanta. Ummaddii Soomaalida ahaydna tarjumadaasay usoo soomaaliyeen u akrinayaan. Waa kuwan, adigu dhegeyso. Marka asmaadii Allah iyo sifaadkiisii ma ku sameeyeen? Markaa uluuhiyadii, cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacala ku shirki sameeyeen, Ilahay cibaadadiisii cid kale la wadaajiyey. Walaa yubqi shirku lakbar lilinsaani xasana, kama qaala tabaaraka wa tacaala: lain ashrakta layaxbadanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Shirka hadduu ku dhaco qofku akbarka ah, waxaaba yaraatay camal iyo xasano saalixa oo u baaqi noqonaysaa insaanka ma jirto, way gubanaysa. Nebi Maxamed baa lagu yidhi: haddaad shirki samayso camalkaagu wuu buray, kuwa halaagsamay khasaarena waad ka mid noqotay. Hada alkhitaabu linabiyihi sala Allahu alayh wasalam, fakayfa biman duunah? Nebi Maxamed baa lagu yidhi haddii aad adigu shirki samayso waxaagoo dhan way gubanayaan oo burayaan. Cidda ka sokaysa Nebi Maxamed maxaad u maranaysa alayhi salaatu wasalaam? Kufru bani Aadam wa tarkum diinahum alquluub fi saalixiin. Gaalnimada bani aadamka halkay ka soo bilaabantay? Dadka saalixiintay ku xadgudbaan. Markii horreysay diintooda ka tageen, ay tawxiidkii shirki ku sameeyeen, waxay ka soo bilaabantay dadkii saalixiinta, qowm Nabillaahi Nuux. Dee suuradihii ay sawireen bay si asnaam ka dhigteen, markii dambe caabudeen, saalixiintu ay ku xadgudbeen. Waalquluwu huwa ziyaada fi shay. Quluwiga waxaa la idhaha shaygu xadkiisa laga siyaadiyo. Alquluwu huwa alidraac fi tacdiimi bilqowli walictiqaad. Quluwiga waxaa la idhaahdaa ammaanta shaksiga oo lagu xadgudbo, qowl ahaan iyo camal ahaan loogu xadgudbo, caqiid ahaan loogu xadgudbo, xataa turfaca almakhluuq can mansilatihi alatii ansalahu Allah, laa makhluuqii laga kaxeeyo oo kor looga qaado mansiladii Ilaahay dejiyey. Rasuulku in ansilu naasa manaasilahum, dadka halkooda u daaya, meeshay leeyihin haka baksina hana dhaafinina, halkii bay dhaafinayaan oo Ilaahay sifaadkiisii bay gaadhsiinayaan. Faqalat nasaara fi Ciisa bni Maryam xaysu allahuuhu aw jacaluuhu ibnan lahu, walyahuudu qalow fii Cusayrin xataa jacaluuhu ibnan lilah. Nimankana kiristaanku Nebiyullaahi Ciisa waa addoonkii Ilaahay, waa rasuulka Ilaahay, waa kelmadii Ilaahay ee Maryamo Ilaahay ku tuuray iyo ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo malaggaa loo soo dhiibay Jibriil. Iyagu maxay yidhahdeen? Waa ilaah, Ciisa huwa Allah bay, waa ilaah bay yidhahdeen. Wala waxa ibnullah, Ciisa waa inankii Ilaahay. Way ku xadgudbeen marka, halkiisi bay dhaafiyeen. Cusayrna maxaa ku xadgudbay? Yahuudda. Iyaguna waxay waa inankii Ilaahay. والله سبحانه وتعالى نهاهم عن الغلو بقوله تبارك وتعالى: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. الكتاب كم حالة جديدي قلوب ay ku sameeyeen ambiyadoodii iyo saalixiintii. Maxaa lagu yidhi? Diintiinni kitaab Towraad iyo Injiil ha ku xadgudbina oo ha ku talax tegina oo ha bixinina xaq iyo xuquuq aan Ilaahay addoommadan siinin.
Allana ha ka sheeganina waxaan xaq ahayn. Ahlu kitaab bay ku soo degtay, laakiin ummadda Nebi Maxamedna miyaan looga digin quluwiga? Waa looga digay. Faqad andara nabiyu sala Allahu calayhi waalihi wasalam min alquluwi, ummaddu inay diinta ku xadgudubto oo xuduudda ka baxdo wuu ga digay. Weliba faablaqa fi lindaari muxadiran cama waqac min jahalati hadihi lumma. Nebigu digniinta waa uu u laba dublaysay oo ku xeel dheeraaday si ummadda uga digo jahaladeeda aakhiru zamaanka imanaya waxaan ay ku dhaceen ee shirkigaa buu uga digayay nebiga alay slam. Can Cumar radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allah sala Allah alay slam qaal: laa tudrunii kama adrat الnasaara ibna Maryam, inama ana cabdun faqul Cabdullah warasuuluhu. Bukhaari Muslim akhrajaa fi saxiixayhima. Bukhaari Muslim baa kusoo saaray saxiixda. Nebigu muxuu kula dardaarmay muslimiinta iyo saxaabadiisaba? Aniga ammaantayda ha ku talax teginoo ha xaddhaafinina siday kiristaanku u xaddhaafiyeen Ciise bnu Maryam. De waa ilaah bay yidhahdeen. Anigu ilaah ma ihi buu yidhi, laymana caabudo, anigu waxaan ahay addoon. Markaad i ammaanaysaan buu yidhi Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, waxaad igu tidhaahdaan addoonkii Allah iyo rasuulkii ergeygiisii. Intaa hay dhaafinina buu nebiga. Ammaan uu xaq u leeyahay Nebi Maxamed halkii ugu sarraysay weeye. Wa qaala sala Allahu alayh wasalam: iyaakum walquluw fainamaa ahlaka man kana qablakum alquluw. Rawaahu Ibnu Maaja wasax Albani. Nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay iska ilaaliya quluwi, waa macnaha inaad ku sheegtaan addoommada Alle ama malag ama nebi ama saalix, wuxuu doona ha noqdo, waxaanu ahayn oo ka sarraysa darajadii addoonnimo. Iska ilaaliya arrintaa inaad ku talax tagtaan, waayo ummadii idinka horreeyba talax taggaas ay saalixiinta ku talax tageen oy mansiladoodii kor uga qaadeen ayuunbay ku halaagsameen. Waqaca hada shirku fi hadihi lumma, hada shirku fi lcibaada wa tawxiid rububiya, xataa fi lasmaa wasifa, xataa fi hadihi lumma nadman wanahran, kama fi qasiidati Buusiri walburci wagayrihima. Ummata Maxamed, ummata Maxamed, shirkiga noocyadiisii o dhan uu ku dhacay. Shirkulcibaada keliya maaha. Mushrikiintii hore rububiyada way ogolaayeen: Ilaahay baa wax abuura, Ilahay baa wax dila, Ilahay baa wax nooleeya, Ilahay baa wax arsaaqa, Ilaahay baa roobka keena, way yaqaaneen. Laakiin maxay diidanaan? In Ilahay keligii la caabudo. Kuwani xataa koonka waxaa maamulaya, roob soo shubaya, ubadka bixinaya, wax dilaya, wax noolaynaya, waxay leeyihin waa awliyada weeyaan ayay kuwani leeyihin. Way ka daran kuwa ummaddan. Markaa shirkigii miday gabay ku tiriyaan iyo miday hadal tiraab iyo tix bay isu daba raaciyaan, ay qubanayo wax walba ku hadlaan ayay shirkigii ku tiriyeen. Waxaa ka mid ah Buusiri iyo Burci. Albuusiri waa garanaysaa baan u malaynaya markaasi, Maxamed Saciid Maxamed Xasan Haaji Albuusiri, shaacir ee ku magac baxay qasiidatuhu markaa almusamaat Burdiya. Burdiya baa loo akhriyay reerkii odhan jirtay qasiidat alburdiya shirkiya, culimadu ka jawaabeen, ee ku magacaabay Alkawaakib Adduriya fi madxi khayr albariya uu ku magacaabay. Iyo Burcigan markaa isagana markaa Cabdiraxiim Ibnu Cali Alburciyi Alyamaniyi Assuufiyi, ay kala horreeyeen qarniga, in qarnigii sideedaad buu noolaa, kaasna qarnigii toddobaad. Dhammaantoodna quluub bay ku sameeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saalixiinta, gabaye shirkiina way tiriyeen. Min qowli Buusiri waxaa ka mid a burdihiisa markuu ku qasiidadan dheer ku dhigay ee 160-ka bayda: yaa akrama alkhalqi maali man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadisi alcamam. Akram alkhalqi yaa rasuul Allahi buu leeyay, kii khalqiga ugu karaamo badnaayo, ma haysta buu yidhi axad aan magansado oo Ilaahay mee, Ilaahay koonka lahaa ee isagu wax magan gelin jiray mee, miyuu inkiray? Marka axad aan magan galaa ma jiro buu yidhi siwaaka, oo Nebi Maxamed oo adiga kaa soo hadhay, haba yaraadee, adiga kaa soo hadhay ma hayo. Balakata nafyi iyo isbaat buu geliyey oon maxay ka weliba cinda xuluuli xaadisi alcamam, xawaadista waaweyn caamka ta khaaskaa maaha, qiyaamahoo kaliya waxaa la midi markay dhacaan tiiryar ba iska daayo, marna ma hayso cid i magan geliso ay badbaadisaan adiga ahayn buu leeyahay Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Kufri iyo shirki ka weyn yaad haysaa. Wa min juudika dunya wa daratiha wa min culuumika cilmi allawxi waalqalam. Deeqda aad bixisay in yaroo ka midihi waa adduunyada dar, waa adduunya tan aynu noolahay iyo daradeeda aakhira ah. Deeqda Nebi Maxamed aakhir oo dhan iyo adduun koonkoo dhami waa in yaroo deeqda Nebi Maxamed ka mid ah. Mee deeqdii Ilaahay, koonkii Ilaahay lahaa mee? Samaa iyo ardigii Ilaahay lahaa mee? Aakhiradii Ilaahay subxana wataala, liman ilmulku lyowm ee Ilaahay uu odhan doono yaa mulkiga iskale? Lilahi alwaaxid alqahaar. Ilaha waaxid alqahaarka oo keliya baa iskale, cid kale male. Meeday? Yaa la siiyey? Nebi Maxamed baa iskale buri. Waa in yaroo waliba deeqdiisa ka mid ah. Wa min culuumika cilmi allawxi walqalami, cilmigaaga dhibic yaroo ka mida weeyaan buu ihi cilmiga lawxulmaxfuud. Lawxulmaxfuud yani waxaa la axkaam qadariya, sharciya, jasaa'iya, adduun iyo aakhire, qadar iyo sharci iyo abaalmarin oo dhan Wixii dhacay, wixii dhici doonaya, waxaa imika jira oo dhan, wixii Ilaahay looxul maxfuud ku qoray, wuxuu yidhi Ilaahay ma laha e, waa in yar oo ka mida cilmiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Macluumaadkiisii mee Ilaahay subxaana wa tacala halkaa ku qortay. Sidee xaalku noqonaya marka? Nebi Maxamed ma kaaga raalli noqonaya intaan Ilaahayba kaaga raalli noqon? Nebi Maxamed oo diiday markii lagu yidhi shaa Allahu wa shi'ta, sidaa adiyo Ilaahay baa dooray, rasuul Allah sudhi, ajcaltanii niddan lilah, ajcaltanii lilaahi nidda, war Ilaahay ma waxaad iga dhigtay sanam aad la masaysay? Bal shaa Allahu waxdah, anigu ma doonin buuhi, Alle kelidin baa wax doonaa, wixii Ilaahay doonun baana doonan. Nebi Maxamed wuu kaa diiday marka, waana kufri iyo shirki. Buusiiri haada wuxuu ku dhacay waa kufri. Kan ka daba akhrinaya rumaysana waa kufri iyo shirki wuxuu ku hadlayaa Buusiiriga. Hadda muxadis baa jira aan kan ahayn shaacirkii, hadda ogow, nin muxadis oo caalimaa jire, ha isku khaldin. Axabatii fillaah, waxaan maanta ugu talagalnay inay dhallinyarada iyo naashi'ada cusub iyo waayeelkuba ay ogaadaan diintooda iyo caqiidadoodu halkay marayso. Wadaadda iska seexdoo soo toosoo riyoona odhanaya dadkan 100% baa la gaalaysiinaya. Cid la gaalaysiinaya ma jirto, laakiin ummadda caqiidadooda iyo diintooda iyo iimaankoodii waa laga fasahadiyey. Qaar la kiristaameeyey, qaar la shiiceeyey, qaar suufiyata shirkiya laga dhigay, qaar malaaxido laga dhigay, qaar ay caddaysanayaan weliba kuwii soo tababareen ay yidhaahdeen diin kalaanu qaadan inay ducaad noqdaan baa hortooda jooga. Iska daa sabbi nebiy iyo muqadasaad, ilaah cay, diin cay, warkeed dhaaf, tarku salaad iyo diintii oo aan waxbaba lagaga dhaqmin, waxaaba warkeeda dhaaf. Uma muuqate, wadaad mimbar saaran baa u muuqda midhka uu sheegayo. Wadaad mimbar saaranoo laga yaabo inuu laba manhaj yahay baa u muuqda isaga, amaba waxay isku diidan yihiin farqigu wax la gaaban oo la xalili kara yahay oo wixii lagu kala goyi jiray ba aanu ahayn ayuunbaa u muuqda. Halkeenay ummaddii maraysaa marka? Halkeenay ka hadlayaan? Jigjigay ka hadlayaan, gobolladan Soomaalida qaar ka mid ay ka hadlayaan, kuwan ka qalaadaya ee ka qaylinaya shaaracyada makarafoonada dhigtay ee baarka loo fidhayo ayaa ka mid ah. Waxa weeyaan iminka caqiidatulqubuuriya shirkiya, caqiidadii tawxiidka lagu bedelayaa, masaajidadoodiina tawxiidka waa la kharaabinayaa. Waad og tahay 70, maxaan ku masaajid, imise masaajid ayuu ballan qaaday Faraasku inuu albaabada isugu dhufanayo, dadkii joogayna wax la xidho iyo wax la mastaafriye laga dhigay. Yaa lagu bedelay? Kuwo kaloo Islaam sheeganaya, darbu diin bidiin, kuwo u haysta ciidamada kiristaanka, ciidamada Yahuudda, ciidamada Xabashida, ciidamada Kuukuyaanka fardi Ilaahay u yaqaana oo odhanaya Ilaahii abuurtay koonkaa ku aamino u dhiibay adeeca leh, iyaga adeeca. Kuwaasay gaala rabaan, calmaaniyiinna rabaan, siyaasiyiinta maanta casriga joogaana kuwaasay rabaan. Dhallinyaro ay caqiidadiinna waa la bedelayaa, diintiinna ma idin baran kitaab iyo sunnaba, halkaasa caqiidada saafigaa laga helaa. War intaanay talefara ka haadin, albaabku xidhmin, ma idin dabaqabatayn diintiinna si aa u badbaadisaan, idinkuna u badbaadaan. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ولنا أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك باليهود والنصارى والملاحدة والشيعة الشيطان والمجوس والبوذية واليهود والنصارى والعلمانية والصوفية الشيطانية والشيعة الشيطان. اللهم شتت شملهم، فرق جمعهم، وارم ظالمين بظالمين، وأخرج المسلمين من بينهم سالمين. اللهم اجعل كيدهم في نحورهم وأرح المؤمنين من كيدهم يا رب العالمين. انصر دينك يا ربي وانصر من نصر الدين. اللهم انصر دينك وانصر من نصر الدين. انصر الحق وأهله واخذل الباطل وأهله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آخر دعوانا الحمد لله، أقيموا الصلاة.